Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Daawadayaal, waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2021-ka. Waxaadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Saan ognahaybo, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan ismarwaa u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo shalayto madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka dhacay shir markaasi uu shir guddoominahay madaxweynaha wakhtigiisa uu ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shirkaasi oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sida markaasi loo wajihi karo in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho markaasi la wada ogol yahay. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa iyaduna shalayto soo saartay shan qodob oo iyadu markaasi ay ku dalbanayso in la sameeyo haddii la doonayo in markaasi ay ka qayb galaan shirarka ka dhacayo magaalada Muqdisho, iyagoona qodobada ay soo saareen qayb ka ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu bannaanka ka joogo shirkaasi. Waagag daawadayaal, saaka qodobada ugu waaweyn aan isla eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo xalayto afka furtay, isagoona shaaca ka qaaday arrimo dhowr ah oo qarsoon ah oo markaasi uu damacsanaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxyaabaha uu Deni ka hadlay waxaa ka mid ah wejiga qarsoon ee Farmaajo iyo in uu markaasi qorsheynayo afgembi in uu dalka ku qabsado, isagoona khudbadiisa ay ahayd mid markaasi dhinacyo badan taabanaysay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa bal khudbadahaasi maxaa looga hadlay. Midooda Musharaxiinta ayaa iyaguna markaasi la sheegay in ay codsi u direen golaha ammaanka, iyo warar hoose aan ka helino isla shakhsiyaad ku dhadhow midooda musharaxiinta ayaa waxa ay sheegayaan sidoo kale in midooda musharaxiinta uu soo kala dhexgalay khilaaf. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa, daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo xalayto ka hadlay madasha BDRC Talks ee magaalada caasimadda maamulkaasi uu ah ee Garowe, ayaa hadal jeedintiisa wuxuu ku soo bandhigay macluumaadyo aan horey looga maqal oo ku saabsan xaaladda ay Soomaaliya iminka wajahayso iyo wejiga qarsoon ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4-tii sana oo ay dalka maamuleysay dowladda uu hogaaminahayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si aan toos ahayn markaasi ugu eedeeyey in ay qeyb ka mid ah deeqbixiyaasha caalamka ku qancisay in laga guuro nidaamka federaalka lana xoojiyo xukuumadda dhexe, iskuna dayey in uu ciidamada ku dhiso qaab ka duwan hanaanka lagu heshiiyey. Ololaha qabsiyada doorashada qof iyo cod ah ee Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixisay ayuu ku tibaaxay in uu ahaa marin habaabin la doonaya in dhaqaale looga aruursado dalalka taageeraha arrimaha dimuqraadiyadda. Madaxda hadda ka arrimiso Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayuuna ka dhawaajiyey in ay ku yimaadeen doorasho uu dhiig ku daatay, waa sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayuuna carabka ku dhuftay in ay isku dayday in ay isbeddel ay ku samayso hanaanka Jubbaland, ay u adeegsatay ciidan aan Soomaali ahayn, balse marka uu ku fashilmay qorshahaasi ay go'aansatay in ay kala qaybiso Jubbaland una adeegsatay ciidamo hadda markaasi la geeyey gobolka Gedo. Shirkii ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayuu ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku gacan seeray dhammaan qodobadii xalka ahaa ee la soo jeeday, iskuna koobay sidii uu markaasi u maamuli lahaa doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday sidoo kale ayuu carabka ku adkay in uu doonayay in uu dalka ka hirgeliyo doorashooyin natiijadooda lasii og yahay, oo ah in uu isaga ku soo laaban doono marka sanduuqa la aado ama markaasi doorasho loo dareero. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa munaasabad xalay ka dhacday magaalada Garowe ayaa si weyn waxa uu uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, khilaafka iminka ka taagan dalka Soomaaliya, kulamadii hore ee qabsoomay iyo arrimo gaar ah oo dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo ku eedeeyey in uu doonayo inuu Soomaaliya uu ku xukumo xeelad iyo xoog.
Wuxuuna tilmaamay in shirkii Dhuusamareeb uu u burburiyey arrinta gobolka Gedo oo Madaxweyne Farmaajo lasoo marsiin waayey arrintaasi. Wuxuu sidoo kale ku dooday Siciid Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland, in arrintaasi uu ugu istaagay sidii uu xal waara markaasi uga gaari lahaa, islamarkaana uu la hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, dhanka kalena uu Axmed Madoobe kala hadlay, balse markii dambe haddana uu Madaxweyne Farmaajo arrintaasi diiday. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale wuxuu dhaliilay ciidamada Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Harmacad, wuxuuna tilmaamay inaysan dalka u qabanin wax muuqda, balse ay howlgallo ka fuliyaan Galmudug, Gedo iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon. Waxaana uu muujiyey cabsi weyn oo uu ka qabo ciidankaasi, isagoona xitaa sheegay in uu ka baqayo in markaasi lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin badan ayaa horey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ku eedeeyeen in uu ku jiro abaabul sidii uu dalka markaasi ula wareegi lahaa awood ciidan, taasi oo dadka badi aynan aaminsaneen, maadaama ciidanka Soomaaliyeed laftooda ay ku dhisan yihiin awood qaybsiga beelaha, habka loo yaqaano 4.5 ama 4.5. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalka Garbahaarey laga waayey loo sii daba fadhiisto xaaladda dalka Soomaaliya. Sidoo kalena Siciid Deni ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu u sheegay in beeshiisu aysan ka yeelaynin in gobolka Gedo uu ku wareejiyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Mudane Farmaajo ay dad ka soo jeeda beesha Hawiye ay kala shaqeynayaan sidii uu dalka xoog ugu maamuli lahaa, ayna halisteedu tahay in dalka uu ka rido dagaal sokeeye. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Bal iminka waxaan jeclahay daawadayaasha in aan la wadaago khudbadda qeybo ka mid ah, maadaama khudbaddaasi ayd mid aada u dheer oo ku dhowaad hal saac soconaysay, balse waxaan isku dayi doonaa in aan ka soo qaadan doono qeybaha ugu muhiimsan khudbaddii uu xalayto madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka jeediyey shirka xalayto ka qabsoomay magaalada Garowe.
Mayu.
Waa hagaag.
Anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka? Inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa. Waxaan idhi waayahay, formula aan aad ku maamuli kartid, Gedana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakero, maxay kula tahay buu yidhi. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxaan ka soo shaqeeyana maa. Markaan arkayna waxay cakiran yihiin, waxaan idhi Gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celiyo, ciidanka hala saaro. Waa process dheer isagana oo dee I don't know, sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaan halka joognana waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gedo issue. Waxaa idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo, maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaya kaa hala soo celiyo, kaasa sharciga. Iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Marka hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo, raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay, Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray.
Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa ay mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah ma ku xadgudbi kara. Waxaa idhi farsamo kale aan gelayaaye. Waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyo oo waxaan ku idhi eeddaha noo dambaysa, hadda aan wax xallin, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay ila tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaada, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheega, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceshan kartidna waa wax la gartay, haddaa xoog ku ceshan karna xeelad baa lagu ceshadaaya. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaaye, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi leed ogaadeen meesha muuba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo governorkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyaan, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexannay berri subax shirku inuu berri dhammaanayo oo la saxiixayo, draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorsho u ahaa in la diyaariyo communiquegii. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto, nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixaayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gedo intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin, qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga, hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqonno. Waxaan ku idhi amay taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra'iisul wasaaraha nala joogo, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shirno. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaan idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo ma rabo, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10-kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miya mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha. Ana waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihii soo qanci. Dadaal badan baan samaynay. Mar keliya waxaa socon weyday in Guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedoobe shirkaas intuu nervous ku noqday buu yidhi, war an iska kay fasax, haddii dee ninkii loo talinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisaya. Meediyaha waad aragteen maamulana shirku ka carooday baa la yidhi. Ma aysan jirin, waxaa dheeraaday timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaatay. Inaa aniga maamulo maahan, cid kale maamulo shiri luqad saasa. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan rabaa inaad shirka ila badbaadiyo sidoo lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa? Idhi Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacnay, Axmed waan u tagnay, waxaan ku idhi waxaanaa jiree, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu raba ha u magacaabo, madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada oo u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos waa ula hadlo, waxaan ku yidhi war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aragti inaa maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhaxaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay, guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madax celinayaa dulqaadka ay muujiyeen. Meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo, maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa baa ordaayay Gada keliya say wax xalliyaan. Horta dalka la rabo la leeyahay ha la xalliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan aan rabaa. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasuu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diiday. Marka waxaad tidhaahdaa wadahadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxaan wax dhihi aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay wey. Habeenkii waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay, maxaa dhacaa yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah waa qoran tahay, waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama isa gaarin, waxa gadaa Garbaharaya dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February inuu proof gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel midka maxuu ahaa Inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahdid shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaa samee. Waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay. Waa tuu baarlamaanka yiri Siciida waxaan iska qorqorin jiray. Aniga waxaan is leeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaat. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada oo dhan markay la soo hadlaan, maaragtay la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan is iri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu soo wacay. Waa wada hadalin. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, waxaan 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa irayoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii Hawiye gidaarada ka soo laacay, wax soo daatay ma aragti uu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin. Waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay Soomaalida, soo maaha, inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayno. Nimanka internationalka hadda dhahaya 17 September ha la ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii 3-dii sane iyo barka ra'iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankiisaa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Maaha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda Waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan.
Waxaad daawanaysaan Dowladnimo TV. Bal aan kusoo gabagabeeyo arrimo la xiriira Midowga Musharaxiinta oo kala jabay iyo sidoo kale xogaan Helen oo sheegaya in Midowga Musharaxiinta ay codsi u direen Golaha Ammaanka. Midowga Musharaxiinta ayaa, sidaynu xogta ku heleyno, waxaa markaasi ay warqad u direen madaxweynaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Dame Barbara Woodward, waxayna dalbadeen in xaaladda Soomaaliya si dhow loo soo farageliyo si loo fududay in si dhaqso leh looga hirgeliyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, loona hubiyo in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada dalka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xulafadiisa maamulka ay diideen ka shaqaynta fududeynta doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxayna intaa ku dareen in haddii Golaha Amniga uusan faragelin, uu Farmaajo sii wadi doono carqaladaynta dadaalada lagu doonayay geedi socodka doorasho markaasi dimuqraadi ah. Warqadooda ay madaxda mucaaradka ay ku sheegeen in xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta ay khatar markaasi gelin karta xasiloonida Soomaaliya, ayna ka dhalatay siyaasadda Farmaajo ee lagu bartilmaameysanayo dowladaha xubnaha ka federaalka iyo kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, iyadoona ay weheliso ficillo ulakaca sida joogtada ah ee dib loogu dhigo doorashooyinka si loo raadiyo muddo kordhin sharci darro ah ama awood in lagu qabsado dalka oo ah awood military. Waxay codsadeen in Farmaajo lagu qasbo in uu joojiyo dhammaan faragelinta lagu hayo howlaha doorashada iyo inuu xilka ku wareejiyo golaha kumeelgaarka oo qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleeda iyo guddoomiyaasha aqalka hoose iyo golaha shacabka, ayaa lagu yiri warqad markaasi Midowda Musharaxiinta ay u direen Golaha Ammaanka. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Febraayo 18-keeda iyo 19-keeda ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka amar qaadanaya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ay isku dayeen dilal dhowr ah musharax madaxweyne iyo hogaamiyaasha mucaaradka, ayna rasaas ku fureen iyaga iyo sidoo kale dibadbaxyaal kale oo si nabada iskugu soo baxay magaalada Muqdisho si ay u dalbadaan doorasho deg deg ah. Sidoo kalena ay Hotel Maida ay ku weerareen saddex musharax. Ficiladan gardarada ah ma aha keliya sharci darro iyo anshaxumo, laakiin waxay hormuud u yihiin dhaqanka Farmaajo ee caburinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ah inay hadlaan oo ay si xora markaasi iskugu soo baxaan, arrintaasi oo si aada u weqeysa rajada laga qabo dalka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal oo la wada ogol yahay. Midowda Musharaxiinta ayaa si xushmad leh uga codsaday Golaha Amniga in uu qaado tallaabo deg deg ah oo lagu baarayo xasuuqyadii uu geystay madaxweynaha wakhtigiisa uu ka dhammaaday, si cadaaladda loo horkeeno kuwa ka mas-uulka dhibaatada ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ay codsadeen in ficil si deg deg ah loo sameeyo si looga hortago dadaalada sharci darrada ah ee taliska wakhtigiisu dhammaaday ee ah inuu xukunka isku dhajiyo, iyo in markaasi la hubiyo doorashooyin xor iyo xalaal ah in toddobaadyada soo socda ay ka qabsamaan magaalada Muqdisho. Qoraalkan loo diray madaxweynaha Golaha Amniga Qaramada Midoobay Dame Barbara Woodward ayaa sidoo kale la ogeysiiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony J Blinken, guddoomiyaha Guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamat, wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ahna madaxweyne ku-xigeenka Guddiga Yurub Josep Borrell Fontelles, wakiilka Midowda Africa ee nabadda iyo amniga Danjire Smail Chergui, xogayaha fulinta IGAD Dr Workneh Gebeyehu, xogayaha guud ee OIC Dr Yuusuf bin Axmed bin Cabdulraxmaan iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Dr Axmed Abulgayt.
Isla arrimaha Midowda Musharaxiinta haddii aan daawadayaal kusoo gabagabayno warkeena subaxnimona, xog ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxa ay tibaaxayaan in Midowda Musharaxiinta ay dood soo kala dhexgashay, taasi oo ka dhalatay kulamo habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaasi lala qaatay madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa habeen hore la kulmay madaxweyneyaasha hore ee soo maray dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoona kala hadlay qalalaasaha ka dhashay magaalada Muqdisho. Si kastaba, sida markaasi aan ogaanay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ku qabsaday in ay ka qayb galeen kulamadaasi iyadoo aan laga talagelin xubnaha kale ee Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnahan ayaa ku dooday in kulamadaasi ahayeen khalad inay dhacaan, iyada oo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka aamuseen dhibaatadii ciidamadii dowladda ay u geysteen shacabkii ay ku matalayeen siyaasadda dalka, iyaga oo markaasi xabadiyey xilli ay dibadbaxyo nabadeed ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii dambe qarsan waayey dareenkiisa, waxaana qoraal uu shalayto soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Ma habbooneen in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagoo aan caddeynin mowqifka ay ka taagan yihiin weeraradii wuxuushnimada ee Farmaajo uu ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matalayaan. Mana aha in ay u ekeysiyeen in xalku caadi yahay lana camiro shirka Farmaajo. Waa xadgudub kale in Muqdisho oo aan dibadbax nabadeed ka dhici karin la yidhaahdo ninkii shacabkeeda iyo raggii la tartami lahaaba weeraray ayaa doorasho lagala xaajoonaya." Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa ah madaxweyneyaal uu kursiga ku fariisiyey madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana la filay in ay marnaba hadal ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay saxaafadda la wadaagaan. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkankiisi xiga aan ku kulmi doono daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idinleh sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.